Ka socdo. Waxaan shacabka ku boorinayaa in ay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo doonaysa inay qasto nabadgelyada Buuhoodle inay faraha kala baxaan arrintaa, waayo u suurtogeli mayso, anana ka yeeli mayno. Somaliland waxaa ka go'an halkan in nabadgelyo buuxda ay ka taabad gasho. Qaswadayaal iyo fidmowadayaal doonaya in colaadi halkan ka dhacdana uma dulqaadanayno. Waxaa weeye 2 sannadood iyo badh ka hor baa heshiis nabadgelyaa la galay. Heshiiskaasi wuu taaba qaaday, wuu socdaa. Colaad in dib loogu celiyo deegaankanna anuu marnaba ogolaan maayo. Cid kasta oo doonaysa inay colaad dib uga celisana u dulqaadan maayo. Waxaan uga digayaa Cali Khaliif iyo kuwa la socda ee doonaya in colaadi halkan dib uga dhacdo inay dib uga noqdaan arrintaa, waayo u suurtogeli maayo, uma suurtogelayso, kana yeeli mayno. Reer Buuhoodlena waxaan ka codsanayaa inay si nabadgelye leh isaga saaraan dadka ku soo duulay ee doonaya inay colaaddii iyo dhimashadii iyo burburkii dib ugu soo celiyaan. Anuu haddaan ahay Saleebaan oo ah wasiirka caafimaadka ee Somaliland, waxaan halkan u joogaa inaan ilaaliyo nabadgelyada, inaan ka hortago wixii colaada dadka lagu soo wado, inaan baajiyo dagaal iyo dhiig daata baan halkan u joogaa. Waxaan jeclahay reer Buuhoodle inay arrintaa dhammaantood isugu tagaan, in si nabadgelye leh la isu dhaafiyo Cali Khaliif. Oo waxaa weeye Somaliland halkan colaad kama wado, kamana oggola. Somaliland waxay doonaysaa nabaddaa taaba qaaday in ay dhidabadeedu sii adkaadaan. Somaliland waxay doonaysaa halkan inay ka hirgeliso nabadgelyada, isla mar ahaantaana horumar aad u fara badan ay halkan ka hirgeliso.